Wafdigii ballaadhan ee ka socday qoomiyadda Oromada ee muddada labada cishaaba joogay halkan oo caasimadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen golaha guurtida ee Somaliland. Kulankaasi oo saacada qaatay warbaahinta daba joog ka ahayd ayaa waxaa lasla soo wada qaatay cilaaqaadka cudoon u dhexeeya wadamada Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaana qodobada ugu muhiimsan ee kulankan u daaranaa ka mid ahaa si loo soo xijin lahaa nabadda geeska iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Doctor Rob oo ah isimada ugu sarsareeya ee golaha guurtida ee dalka Itoobiya. Qodobadii ka soo baxay warbaahinta la wadaagayna waxaa ka mid ahaa:
Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ee u yimaadeen. Annaguna aada baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen baanu ugu yeedhaynaa. Xidhiirhkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu aynu wada xejo.
Fi Somaalilaandi keessa nageenyi hin jirre waan hunda hojjechuu hin danda'amu. Dursee ilma namaatiifis bineensafis waan hundaafuu nageenya dursa.
Marka u horeysa waxaanu ahmiyadda koobaad saaray nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada Etoobiya si wada jira, inaan nin walba dhinaciisa nabadda geeska iyo mandiqadda aan usii adkayno. Nabaddu bini aadam daayo, xawayaanka duurjoogta iyo makhluuqa kaleba nabadda ayay nolol ku helaan oo nabad danta ayay dan u tahay.
Yoo nageenyi jiraate waan hunduu ilmi namaa yoo bilisaan bahee galee biririi hiriirii malee yoo
Iyo nolosha dhinac walbaba ihi waxaa lagu heli karaa markii aan midowno, een isdhex soconno, een ganacsiga isweydaarsanno, maaragtay isdhexgal aan samayno ayaa lagu heli karaa horumar waara. Marka haddii ay qoomiyadda Oromiya, Etoobiya ama Oromiya iyo Somaliland mid waliba xadkeeda unuu ka ekaado, horumar iyo dhaqaalo horumara ma gaadhayso. Waa inaan xadadka intaan isu gudubno, wada shaqaysanno oon maaragtaye ganacsiga iyo maaragtaye xidhiidhka xidhiidhada kala gedisanba inaynu samaysanno.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamaacir iyo sawir qaado sare Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.